Dumarkii Soomaaliyeed caadi bay u jabeen, caadi bay u jabeen. War raggii caadiga ahaa oo lacagta lahaa iyo kuwii afminshaarka ahaa iyo kuwii baalkiiga hadday dumarkii Soomaaliyeed hadday wax ku samayn lahaayeen caadi bay aan lahayd, laakiin kuwii doqomada ahaa ee laxayga ahaabaa xataa dee xabadku jiidjiidaya. Balse rila lisayaa moodaa wuxuu ku samaynayo, wax ay ka leedahayna ma laha. Xijaab xun ay soo gashanaysaa, waxaa moodaa indhashareerku inuu ka celinayo. Waa lagu jeedaa qofaa qiimo lahayn inaad tahay. War muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cunugan oo muuqaala anshax xumaa TikTok soo dhiga. Dhaqan xumada uu soo dhigana dadka caadiga xataa ma hayaan. Maalinba naag buu ku dhegan yahay oo docdu ku dhegan yahay oo naasaa jiidjiidaya. Marka muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay yarkan iyo muuqaalada anshaxumada oo soo duuba. Channelka qeydar hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, like ina saar, siina share gare. Muuqaalkeena maantana hore inoo geliya. Qofkan horta maanta aan ka hadlayno TikTok waxaa ugu qoran caanka wadada 30-ka. Ma aqaan wadada 30-ku degan yahay show magaalada Muqdisho. Marka ninkaani TikTok wax kalaba talentiba ma kalaba ma haysto. Gabar buu soo qabanayaa, naasuusa ugu dhegayaa, wax kale uu talentiyo meesha ku jooga malaha. Marka bal aan isla fiirino bal muuqaalada uu soo duubay iyo TikTok wuxuu soo dhigo.
Anaa isku aadistay alaabtaan, ninkii isku daya rabsho, shabaqle ayaan ku ridaya, dibna loo arki maayo, heshiina daliiliyee dhaafin haddii ay dhaaftana duuduumasho.
May, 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 Xaliimo sanadkan waa jabta. Xaliimo intay ku mashquulsanayd Habi Axmed baa nin garabka uga istaagtay iyo shaax kor saaratay. Xaliimo waa jabta, caadi baa dhinac baa inta laga soo weeraray baa si kasta loogu baalkiyey. Bal ka waran raggii caanka ahaa iyo dadkii intay kasoo tagtay baa ciyaal xunxun oo mid yaroo meel iska degan baa waxaas ku samaynaya oo muuqaalada kuwa ugu anshax xun ka duubaya, kuwa wadooyinka xununka wareega, ciyaalka xununkaabaa gabdhihii marba saa iskugu turtuurayo, dee jirkoodii maalin kasta ku baashaalaya. Dumarkii Soomaaliyeed waa u dhamaatay, wax ku harayna ma laha. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ninkaani hadda wax uu wuxuu ku fiican yahay ama waxaasay gabadhaas ku doorata ama waxaasay ku xilata wax ka jira malaha. Waxaa keliya oo ninkaasi saa ugu ogolaatay inuu ku sameeyo waxa weeye inuu 10,000 oo followers u haysto, wax kale maaha. TikTok 10,000 oo followers haysataa soo maa? Haa, waxaa rabtay ugu samee, waa waxay gabadhaasi samaynayso. Ninkan gabdhaha xunka ma daroogu siiyaa ama wax kaluu ku sameeyaa? Ma daroogay qabatimeeno wuxuu ku leeyahay daroogada ku siinaya waxuu kugu sameeyo? Waa fahmi lahaa ilaa hadda. Qofkan qof caan hadduu yahay la garay, qofkan qof lacag leh hadduu yahay la garay, qofkan hadduu qof qurux badan yahay la garay, qofkan hadduu nin afmishaaro waxa kaa dhacsan kara la garay. War qofkan saa u eg oo haddana dee meesha xuntaa taagan ilaa hadda, sababtuu gabdhahaas midba maalin kasta mid cusub waxa ugu sameynaya ilaa hadda waa fahmi lahaa, ilaa hadda waa fahmi lahaa qofkan waxa uu haysto. War waxaan sixir ma miyaa? Sixir miyaa? Dumar xaliimooyinka ma la sixray? Wax kale maahe.
Anaa isku aadistay alaabtaan, ninkii isku daya rabsho, shabaqle ayaan ku ridaya, dibna loo arki maayo, heshiina daliiliyee dhaafin haddii ay dhaaftana duuduumasho.
Gabdhihii waalidkood dugsiyada usoo dirsadeen ee xijaabada waaweyn iyo indhashareerka inta usoo geliyeen yiri dadka ka dhuubo, dee maxay ka dhuntaan? Dee xaggaasaa lagu dhegan yahaybe, xaggaasaa warba muuqaal laga duubaya, marna guri inta la gashadaa xabadka lagu dhegdhegayaa, marna dee wadada saa lagu dhegdhegayaa. Maxay dee waalidkii ka faa'iideen? Dee waalidka usoo dirsaday dadkan dugsiyada iyo iskoolada waa khasaare, waa khasaare, lacagtuna waa ka khasaarto. Gabdhahaani gabdho wax baranaya maaha, gabdhahaani waa gabdho taataabashii waxa uu bartay, xarfaankaana meel ka helay. Wuxuu ku sameeyeen ilaa hadda waa waxa isweydiinaynaba.
Qaybta horiyo qaarka dambiyo dhexdoola qoray ayay induu qabteen.
Wadada ay furantay.
May.
May, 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 waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Dumarkii Soomaaliyeed ee sharaftii dhaqanka lahaa masaana u dambeysay, masaana xijaab iyo bahalkii indhashareer inta loo soo xiro in xataa xubinta taranka. War waxaan dee wuxuu xishoonaya maabe. Awal xabadkiina asaa hadduu ku dheganaa, hadda hoos buu u degdegayba. Dee waxaan wax loo dulqaadan kara maa, waxaan laga xishoon karana maa. Waxaan Macalin Mahdi inuu soo xiro weeye, kuwii maalinkii dhowe soo xiray kuwaana inuu ku daro weeye. Waxaan dee wax dhaqan qofkan qof keligii waxaa u samayn kara maa. Naagahan ayagaa naaga shuubooyinoo waxaa in lagu sameeyo u baahan rabay ah. Dee waxaan qof lagama dhaadhicin kara. Dee waxaa lagu sameeyo ninkaa muxuu haystaayoo dee waxaas uu ku dhihi karaa waxa ii samee, waxaase kugu bedelayaa, wax kale ma haysto. Dee qofkan ayadaa u bareertay inay dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumadaas samayso. Wejigay soo xiratay, waxay rabtay meesha ku samaynaysaa dee. Mise lacagtii yarta ahayda waalidkiis ku yiri meesha ku gad ee wax yarkaa uu ku iibiyey buu dee gabdhahaasi siinayaa oo waxaas ka guranayaan. Markaas leeyahay xabad ka taabo marna, qas ka taabo marna, baalkayga. War waxaa ilaa hadda waa fahmi lahaa.
Anaa isku aadiste alaabtaan, ninkii isku daya rabsho, shabaqle ayaan ku ridaya, dibna loo arki maayo.
Qofta ballaaran ee dharka madmadow xiran, qoftaasi qof shuubaa weeye. Qofkaasi qof caadiya maaha. Qoftaani waa lagu shubto ma sheegta haddaa maqashay, waa iyada weeye. Qof dadka muuqaalada ugu badan uu dhaqanxumada kasoo duubo qofkaasi weeye ballaaran iyo waxa u ogolaanayo dhaqanxumada le marna xabadka isjiidjiid, marna dee xubinta taranka iga taa, waxyaabaha samaynaya waa qofkaa keliya weeye. Gabdhaha kale xaggaas iska taagan yihiin, hadduu faraha la soo aadan waa ayaga ka cararaya, laakiin qofka keliya u salaaxana wax kasta u samaynaya qoftaan weeye. Qoftaan iyo ninkaa in lasoo xiro weeye. Dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada magaalada ku dhex wada waana in laga jaa-isiiyaa weeye. Qoftaan intaa ballaarka la-eg waxay ku noqoto waa dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada dadka ay saa taabo u lahayd taabo.
Beeshiina daliiliyee dhaafin haddii ay dhaaftana duuduumasho.
May, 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 waxa wax laga aamusi kara maa. Waxaan wax laga aamusi kara maa. Waxaan magacii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed buu ku ciyaaray. Bal gaalada ka waran markay arkaa waxaas, gabar xijaaban oo indhashareer xiran oo haddana dee caadi loo jiidjiidanayo. War dadka gaalada xataa TikToka waxaa ma soo dhigaan. Kenyaatiga noogu dhow arki maysi qof xabadka naasaa lagu dhegdhegayo sababa qof xijaaban oo indhashareeran. Meesha dhaqan xumadii naga gaartay waxay maraysaa heer gaaladii xataa aan fara dheeraano oo dhaqan xumadii annagu aan kusii horeyno. War dadkan inta lasoo qabta niyo wadada dhexdeeda hala jiifiyo niyo maalin kuleyla niyo. Dadkan dhagax in lagu dila maya, wax kaloo lagu samayn karo maa. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay soo bandhigayaan dee magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqan xumo ay ku dhex faafinayaan weeye. Ciyaalka daawada iyo dadka arkana waxay u moodayaan wax caadiya, markaasay kuwaas iyo kuwa kasii xunxun berri ka maalin soo baxayaan.
Anaa isku aadiste alaabtaan, ninkii isku daya rabsho, shabaqle ayaan ku ridaya, dibna loo arki maayo. Beeshiina daliiliyee dhaafin haddii ay dhaaftana duuduumasho ayaa.
Maya, cunugan iyo naagtan ballaaran dadka hortooda waxa hadday ku samaynayaan, dee markay kaamirada dansadaana waxay ku samaynayaan baa kasii daran. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada meesha ay ku dhex samaynayaan iyo sinada iyo baktiga ay meesha ku dhex walaaqayaan, dee waxaasaa kasii daran. Dee muuqaalada anshax xumada ay dadka soo duub, waxaa isleeyahay xagee bay ka imaadeen dadkan, maxay yihiin? Shawaa waxaana hortaagan weeye xawxabadku isku dhegdhegaya. Markay dadku ka maqan yihiin maxay samaynayaan? Dad uu isa daawanayn, wejigana ay qarsadaan, dhaqan xumo wax kastay soo duubayaan, ayagoo iscunaya soo duubayaan, ayagoo isfuulaya soo duubayaan, ayagoo wax kastoo isku samaynaya soo duubayaan. Waxay ka xishoonayaanna ma laha. Qofka maanta waxaas ka leexan la dee oo waxaa ka xishoon la berri dee isagoo wejiga u qarsan yahay wax uu ka xishoonaya ma laha. Marka dadka in laga hortago weye. Dadka dhaqanxumada iyo akhlaaq xumada dad lagu sii daawan karaa baa. Dadkaana waa in faro kulul lagu qabtaa niyo. Dadkan dhaqanxumada dadka ciyaalkii wadooyinka dhexdooda isku fulfulayay kama sokeeyaan kuwaani. Magaala meel dhexdeed ba intay dhex fadhiistaan bay xabadka isku dhegdhegayaanoo naasaha iska jiidjiidayaan oo waxaa isku soo samaynayaan. Dee waxaan wax loo dulqaadan karaa maaha. Dowladduna waa inay wax ka qabataa weye. Dadka in cashar loo dhigo weye. Waxaa wax loo dulqaadan kara maaha. Bal muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Bal commentiga kusoo dhiibtay waxaa fikraadka qabtaan. Channelka Qeydar haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar, siina share gare. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Sida si nabadgelya, bye bye.